Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Amiir Cumar Xuseen, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu bishaareynayaa inaan joojinay, haddaan nahay xarakada Al-Shabaab, dagaalkii aan kula jirnay dowladda Soomaaliya iyo wixii dowladda taabacsan. Haddaan qiimeynay waxa naga soo galaya iyo waxa aan ka helayno iyo waxa istifiid iyo waxa faa'iido ku jirta, runtii wax macquula nala noqon weysay. Waxaan maantay doonaynaa in la aqbalo go'aankeenna iyo waxaan rabno haddii maslaxad la rabo, khaasatan dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan samaysano maamul goboleed la magacbaxay maamul goboleedka Al-Shabaab. Ma doonin inaan wax qarxino, ma doonayno wax dilno, ma doonayno in aan dowladda kasoo horjeesano. Waxaan rabnaa inaan meelaheena xukumano oo aan u xukumno si shareecadda Islaamka ah aan u xukumno, dowladda Soomaaliya hoos nimaadno. Wixii dowladdii amaamirtii dowladdu ay na amartana waan waafajinaynaa. Waxaan u waafajinaynaa si dowladda Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya dhigayo. Waxaan doonaynaa in maamul goboleed aan la magac baxno. Maamul goboleedkaas waa lixda gobol oo Jubbooyinka. Waxaan doonaynaa inay Shariif Sakiin meesha laga saaro, Aadamadoobana meesha laga saaro. Waxaan rabnaa inaan lixdaas goboleed isku dirno oo aan isku darno oo aan ka sameyno maamul aada u dhisan, Soomaaliyana ay nasato oo haddii dan ay noogu wada jirto. Annagu waxaan codsanaynaa in codsigeenaas 10 beri ay dowladdu Soomaaliya ay ku qaabisho. Waxaana soo wareejinaynaa wax allaalay wixii ajaaniba oo Al-Shabaab la shaqeeya. Waan iska bixi doonaa, waxaan noqon doonaa Soomaali. Dhibka iyo qaraxa iyo foodo iyo waxaas dhan waa joojinaynaa. Waxaan samaysanaynaa maamulkaas oo maamulka deegaanka Al-Shabaab la yidhaah ah. Ma doonayna magacaas in naga lumo. Waa magacaan dhib badan usoo hornay, waa dhaawaca dhiig baan usoo daadinay, waa magacaan wax badan duurka ku jirnay. Xilligaas alaada duurkaas geedahaas ku dhex jirnaa, hoodkaas dhex jirnaa. Marka waa inay dowladdu qaadataa go'aankeenna, annaguna aan qaadana go'aan. Waa haddii maslaxadda Soomaaliya ay ka doonaysa dowladdu. Haddii ku adkaysata waxay rabto inay samaysatana, annagu shaqadeena hore usii wadaynaynaa, sheekadeena meeshaan kasii wadaynaa, dowladdana waa la dagaalamaynaa. Haddii kale lixdaas gobol hana laku wareejiyo, hana la siiyo,